بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى وصحبه وسلم. Halkan joognaa waa ceelkii Qabooley. Ilaahay baa mahadle, biyihiisii la cabayo. Bal wax kale iska daaya, biyuhu siday u khayr badan yihiin oo nabiguna u sheegay sala Allah alay slam. Haweenaydii tiri, ninkii yidhi hooyaday baa dhimatay, maxaan u sadaqeeyaa nebi Allow? Nabigu wuxuu yidhi biyaha ayaa ugu fadli, sadaqada biyaha ugu fadli badan. Xadiis kalena waatay ku jirdhay, wax cabbaa ma jiraan ilaa ajar baa, xataa shimbirta cabbaysa, wax kastoo ceelka biyahaas cabbaayay ajar baa laga helay. Marka calaa kulli xaal, wataa qoolaydii baadiyahan joogtoo dhan wataa fuustadaas ay cabbayaan loo dhaanshay. Waad aragtaan, ku fiirsa, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal intaasoo uun Ilaahay ah waxay ka cabbayso. Ceel meel la geeyaba ceel wax dhib ah uu leeyahay lama arkee. Dadkaa reer baadiyaha ah, walaalaha ah oo meel walba degan, meeshaan keliya maaha, meel walba ceelasha dadku waxay leeyihiin ceel la qodine. Ceelashu khayr waxaan hayn keeni mayaane, ha la iska daaya khayrka la hortaagan yahay. Dadka reer baadiyaha waxaan leenahay, war masaakiintaas iyo shimbirahaas iyo waxaas waxay cabbayaan ceel biyo ma keenee. Meel walbana maaragtay ceelku biyuhu meel kasta khayr bay u yihiin, oo waa la cabbayaa, shimbiraha cabaya, wax walbaa cabbaye, oo dadkaa cabbaye, dunyada cabbaysa, xoolihina waa kuwaas cabbaya halkaa ka muuqdee. Ma garanaysaa? Waxa weeye Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaa dhibta keenaya waddanka shidooyinka kale iyo dilka iyo qabyaaladda iyo qurunka hadda la dirira, laakiin ceelasha iyo biyaha cid walbaa biyay u baahan tahay. Meel walbana ceel laga qodo khayr baa ku jira. Meel kasta in ceel laga qodo oo waxa weeye biyuhu isu dhow yihiin oo dadku aysan oomin, isagoo qofka oomin uu tuulaba tuula uga gudbo, waa nimco Ilaahay uu dadka uusan kuwada siin. Marka walaalayaalow, hawsha ayada ah iyo ceelasha meel ay tahaba Soomaaliya iyo meel walbaba ha ahaatee, yaan ceelasha la hor istaagin. Qofka ceel hor istaaga ha ogaado sadaqadaa inuu hor istaagay, ha ogaado aakhirana la weydiinaya, ha ogaado. Fasubxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka. Waxaa 20-ka bisha December baan filayaa maanta 2025-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.